أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa magaalada iyo degmada la yiraahdo Waadi Alqura. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu Khaybar ka soo jeestay, wuxuu yimid degmadan Waadi Alqura oo maanta la yiraahdo Alculaa, oo Almadiina Almunawara waqooyiga ka xigta 370 kilomitir, dariiqa Tabuuk aada. Kitaabka Alxalabiya wuxuu yidhi: Khaybar dabadeed Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yimid Waadi Alqura, waxaana deganaa Yahuud oo uu Islaamka ugu yeeray. Ayaguna way ka diideen, wayna la dagaalameen. Nin Yahuudi ayaa nin la dagaalamo muslimiinta ka dalbaday, waxaana u soo baxay Azubayr oo dilay. Yahuudi kalaa soo baxay sidoo kale, waxaana ka hortegay Imaam Cali calayhi salaam oo dilay. Mid saddexaad ayaa soo baxay oo Abudujaana ayaa u soo baxay oo dilay. Muslimiintu waxay la dagaalamayeen ilaa habeenkii, waxayna Yahuudda ka dileen 11 nin. Sidaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Waadi Alqura xoog ugu furtay. Waa intaas warka Alxalabiya. Cumar ayaa Yuhuudda ka saaray Khaybar iyo Waadi Alqura, isagoo raacaya xadiidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam: "Yayan laba diimood wada ahaanin jasiiradda Carabta." Markaasay Yuhuudda Taymaa iyo kuwa Fadakba isdhiibeen markay arkeen waxa ku dhacay Khaybar iyo Waadi Alqura. Waxaa kaloo videoga ku arkaysaa buurta la yidhaahdo Jabalulfiil. Waxaad u jeedaa magaalada qadiimka ee Yuhuudda ee Waadi Alqura iyo burburka guryahoodii. Waa kaas. Kana waa masjidka Nebiga sal lla alay wasalam ee Waadi Alqura. Kana waa mixraabkiisii, kana waa masjidka dhexdiisii, kana waa masjidkii oo dhan.